Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abshirow, markabka isaga aad caqabaabtay waa run, waa jiraa. Sanad subax bay ahayd markii isagoo dadweynta maraya uu la soo xiriiray, wuxuu la soo xiriiray xafiis xogta la isku dhaafsado oo maraakiibtu ay usoo gudbiyaan markii ay dhibaato ku jiraan ay la soo xiriiraan. Centerkaasi haddii lala soo xiriiray, waxay u sheegeen oo ku yidhaahdeen ninka masterka markabka wadaa u sheegay, waxaa nagu soo nacaysanaya oo nagu soo wajahan ama nagaba jooga doonyo dheereeya. Kadib waxaa lumay contactigii ama xiriirkii waa lumay. Wax yar kadib way adkaatay si loola xiriiro. Waxay isku dayeen aalad maraakiibtu wataan oo lagala xiriiro oo la yihahdo AIS, Automatic Identification System, in lagala xiriiro. Iyadina waa ka dansanayd. Warbixintaas waxay ahayd goortaan helayo xalay saq dhexe oo aan isdhaafsanay qolyahan. Saaka waa iisoo jawaabeen. Anaa waxaan weydiiyey su-aalo kale oo la xiriira oo ah markabka meesha laga leeyahay, cidda iskale, meeshu ka yimi, meesha uu ku socdo, calanka uu ku gooshiyo. Iyadina waa iga soo jawaabeen. Waxay yidhahdeen markabkaasi wuxuu ka yimid Jabuuti, wuxuu u socdaa Xamar, waa nooca loo yaqaan tankerka oo saliidda qaada. Waxaa saaran sideed baxaariya ama crew ah. Shirkadda iskale basekeedu ama saldhigeedu waa Imaaraat.
Waayahay, waxaa dad badani la yaaban yihiin ama isweydiinayaan sababta dib usoo celisay falalkii burcadbadeednimada oo aada moodo haddayna bilow yihiin.
Inay isweydiiyaan maba ahaba. Qofka waaqiciga ah ee ku nool Soomaaliya maanta ama ku nool xeebaha waa og yahay waxa ka jira, shariifka ba'an ee ka jira xeebaheena. Abshirow, waxaad xasuusataa markii lala dagaalamayay burcabeeda wixii koosgareeyay marka horeba ama sababay waxay ahaayeen nimankii dhalinyarada ahaa ee kalluumaysatada ahaa oo ku noolaa qutulyoomkoodu ahaa baddaa waxa ay kala soo baxaan oo wixii ay cunaan mooye wixii kala iibsan jiray, in loo xoog sheegtay oo jariif yimid. Ka bacdina caradii garoodhay baa waxay samaysay, waa isbiirsadeen, iyaguna maraakiib bay qabsadeen. Inkastoo markii dambe ay tala faraha ka hadayo ay ganacsi noqotay, laakiin waxa keenay waxay ahayd caro ka timid nimankaas loo xoog sheegtay. Jawaabta aanu helayna.
Taa micnaheedu ma la mid noqonaysaa ka dowlad ahaan iyo ka mas-uuliyiin ahaan inaad taageersan tihiin falalka inay dib usoo noqdaan, maadaama aad tiri arrimahaas baa soo celin karaa?
Maya, anagu burcabeednimo ma taageersan, wax la taageeran maaha, waana criminal burcabeed. Laakiin waxa weeye caalamkii la rabay inay wax ka qabtaan kalluumaysiga sharci darrada ah kama ayan qaban, dhagahay ka furaysteen. Nimankaana waxa weeye waa iyo waxay ku timid waxa weeye dhibaato ka dhalatay kalluumaysiga sharci darrada. Abshir, waxaad og tahay.
Waxaa ka badan inta sharci darrada inta Puntland shatiyada ay u jadho, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Sanadkii u dambeeyey maraakiib fara badan iyo doonyo fara badan ayaa lasoo sheegayaa in shatiyo ay ka qaateen wasaaradda kalluumaysiga. Kuwaasi bal ka waran iyaga?
Taa waxay ku habboonaan lahayd wasaaradda kalluumaysiga kala xigto, laakiin xogta aan ogahay waxa weeye ama fariinta aan u dirayaa muxuu ahaa dowladda dhexe waxa weeye, waxa loo baahan yahay waa laba waxyaalood keliya bas. Waxa loo baahan yahay waxa weeye policy, siyaasad iyo proper management ku wajahan kalluumaysiga. Dowladda dhexe, madaxweyne uu ka yahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaan ku boorinayaa laba arrimood. Waa maray waxaan ogahay in shirka ka dhici doono, haddii Alla idmo, bisha May London, laga hadlayo developmentiga iyo security-ga. Waxaan ka codsanayaa number one priority inay ka dhigtaan ama mudnaanta koowaad ay ka dhigaan security-ga marka laga hadlayo maritime security, oo weliba IUU da illegal fishingka ugu horeeyo. Taas waa mid. Midda kale, maadaama iyagu ay yihiin madaxdii dalka, waa inay la xisaabtamaan wasaaradaha kalluumaysiga heer federal ama Xamar ha joogeen ama regional states, ay kula xisaabtamayaan laysimada ay bixinayaan, nooca ay bixinayaan, kalluunka nooca laga kalluumaysanayo. Waxaasoo dhan way ogyihiin, waa in lala xisaabtama.
Waayahay, warbaahinta qaar waxay baahisay in xiriir lala sameeyey kooxaha markabkan qabsaday. Markaynu usoo noqono markabka Caluula lagu haysto, in ay kula gorgortami doonaan dowladda Puntland. Maxaa taas faahfaahin ka haysaa ama Wax warbixina oo aad nooga biirin kartaa sababta markabka?
Anigu iyaga lama xiriirin, laakiin waa dhegeysanayay. Waxayna caddeeyeen, iyagoo isku tilmaamay inayan ahayn burcabadeed, ay yihiin kalluumaysato. Waa sida ay hadalka u dhigeen, kana dhiidhiyeen dhibaatada lagu haysto, lagu hayo xeebahooda iyo xoogga loo sheegtay. Waxay tusaale usoo qaateen wixii Ayl ka dhacay. Ayl hadda ka hor waxaa ka dhacay in nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay, markii doontii uu ka lumaysanayay markab shariifihii maray. Waxyaalahaas oo kale caalamku inuu indhaha ka iska tuura maaha, waa in wax laga qabtaa. Maaha in la yidhaahdo mar walba anagu mandate uma haysano kalluumaysiga sharci darrada wax ka qabano, maaha.
Ciidamadii badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya ilaalada ka hayay, dhawaan NATO waxay shaacisay in la yareyn doono howlgalkoodii oo tiro yar lagu soo reebi doono, kadib markay cududaar uga dhigtay dhinaca dhaqaalaha ku bixi jiray. Arrintaas maxaa war naga haysa isbedelo ku yimi?
Weli waxaa NATO hadday ka baxday, weli waxaa howlgal ka haya ciidamadii reer Yurub, EU NAVFOR-ka la yidhaahdo. Waxaa kaloo, Abshiro, haya ciidamo fara badan baa ku jira oo aan EU-na ahayn, NATO-na aan ahayn, ay kamid yihiin Shiineeska iyo Ruushka iyo India ay kamid yihiin iyo Iran. Iyo weli baddi waa buuxdaa, ciidamadii waa buuxaan, laakiin waxa weeye jawaabta ay ku siinayaan waxa weye: anagu mandate sharci uma haysano aanu kula dagaalano kalluumaysiga sharci darrada ah. Okay, kalluumaysi wuu dhammaaday, piracy-gii ama muxuu ahaa burcabadeedii, laakiin xeebaheeni waa arkaysaa habeenka markaad Eyl tagtay iyo Caluula iyo muxuu ahaa intaa xeebta tagtid, baddu waa shidan tahay, nalka ka isay, waxaad moodaysaa magaalooyin waaweyn, Los Angeles inaad joogtay iyo New York baa moodaysaa. Waxaas wax indhaha laga qarsan kara maaha. Ma aha inaan support garanayo burcabadeed, laakiin waxaa la yidhi kirliga kuleelka waxaa keena dab. Nimanka kan waxa ay ka cabanayaan waa kalluumaysatada sharci darrada, ama laysin sharci darra ha la siiyo, dawladuhu ha siiyeen, wasaaradaha kalluumaysi ha bixiyeen. Caalamku waa inuu usoo jilba joogsadaa in wax laga qabto kalluumaysiga sharci darrada. Inta aan wax laga qabanayn, inta ay jirayso kalluumaysi sharci darrada, Cumarow, waxaan sheegay ku jiran shirar badan baan ka sheegnay, piracy-guna waa jiraya.
Agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, oo la hadlayay warbaahinta Puntland Post ayuu ahaa. Waa mahadsantahay, agaasime.
Puntland Post. Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.